Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ma dhaba in Israa'iil ay hanjabaad iyo cagajugleyn u geysatay dacwadoogaha maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC, ninkan oo bishii Nofembar soo saaray amarka soo qabashada Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhiga Yoav Gallant? Haddaba maxaa arrintan ka cusub? Muxuuse ka yiri Kariim Khan oo ah dacwadoogaha maxkamadda ICC? Warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga haynaa xaaladan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa weerarada Xuutiyiinta oo sababay in gebi ahaanba la xiro mid ka mid ah dekadaha ugu waaweyn ee Israa'iil. Dhammaan macluumaadkaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan soo ururiya iyo khadka ku jira. Waayahay Maxamed, intaanan u gudbin warbixinta la xiriirta Israa'iil oo ku dhawaaqday in la xiray dekadda Elaat ee Umrashrash sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta, waxaad inoogu bilowdaa warkan culus oo ku aadan hanjabaadda Israa'iil ay kula kacday dacwad oogaha maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, Karim Khan.
Warbixintan ayaa waxaa lagu daabacay wargeyska ama bogga internetka ee la yidhaahdo Middle East Eye, waxaana warbixintan ay dabool ka qaadaysaa in Israa'iil ay hanjabaad u jeedisay xeraalyaha maxkamadda dembiyada caalamka Karim Khan, kadib markii uu soo saaray waraaqo lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Waxaana uu daba taagnaa xeraalyuhu in uu waraaqo lagu soo xirayo diyaariyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golaha wasiirada ee Israa'iil. Warbixinta oo uu diyaariyey nin suxufi ah, laba qof oo suxufiyiin oo rogcadaay ah oo kale ah David Hertz iyo Imran Mulla, ayaa waxa ay ku dareen waraaq uu qoray mid ka mid ah ninka qareenka u ah Israa'iil bishii May, kadib markii ay kulan la yeesheen Khan. Ninkaasi qareenka u ah Israa'iil oo asaga lafirkiisa Yahuudi British ah oo magaciisa la yidhahdo Nicholas Kaufman ayaa waxaa lagu xiriirinayaa inuu xiriir la leeyahay dadka la taliya Netanyahu. Sida laga soo xiganayo warqadaasi, Kaufman ayaa waxa uu ansixiyey in uu soo gudbiyo hindise, ama waxaa loo ansixiyey inuu soo gudbiyo hindise ka yimid dhinaca Israa'iil oo u ogolaanaya Khan in uu ka takhaluso magacyada dadka uu dacwada kusoo oogayo ama uu dib u dhigo.
Waa gartay. Marka maxaa ku xusnaa hindisaha loo soo gudbiyey dacwad oogaha?
Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in hindisaha ay ku jireen hanjabaad loo jeedinayo xeer ilaaliyaha Khan maxkamadda dembiyada caalamiga ah, iyo in uu daba taagan yahay ama in laga dhaadhiciyo in uu bedelo dacwadda iyo warqadahan uu kusoo xirayo Netanyahu iyo Gallant, oo uu ka dhigo mid maxkamadda galkeeda un ku jirta. Dhinaca Israa'iilna waxaa u suuroobaysaa inay faahfaahinta dacwadaha ka dhanka arkaan si ay maxkamadda si qarsoodiya isaga difaacaan. Kulanka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa Khan iyadoo ay soo wajahday cadaadis fara badan oo baaritaan lagu sameynayo dembiyada ka dhanka ah dagaalka ee Israa'iil gashay ee marinka Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta, taasoo horseeday maxkamaddu inay soo saarto warqado lagu soo xiro Netanyahu iyo Gallant bishii November 2024-kii. Sida laga soo xiganayo warbixintan uu qoray boggaasi laga leeyahay Middle East Eye, Ayaa warqadda rasmiga ah la xiriirta kulanka ay yeesheen qareenka Israa'iil mathalayey iyo xeer ilaalyaha nuqul ka midana waxaa lagu daray galka maxkamadda dembiyada. Waxaana Kaufman uu u sheegay Khan in Israa'iil ay burburin doonto asaga iyo maxkamadda labadaba.
Waa gartay. Warbixintu waxay sheegaysaa in kulankan lagu hanjabayo Karim Khan ay xitaa ay qayb ka ahayd xaaska Karim Khan. Maxay ahayd digniinta tooska ah ee Kaufman uu u jeediyey ninka la yidhaahdo Karim Khan?
Kaufman ayaa sidoo kale marka uu digniinta jeedinayey kulanka waxaa qayb ka ahayd in uuna ku tala gashanaa Khan inuu soo saaro warqado kale oo lagu soo xirayo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil, oo uu ka mid yahay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, oo ayagana door ku lahaa falalka laga geysanayo deegaano qaanuunka khilaafsan oo Daanta Galbeed laga dhisayo, iyo dhammaan khiyaaraadka oo dhan ayaa miiska laga qaadayaa, buu yiri, oo ay ku jirta xataa fariimahan aan kuu sheegayo haddii dadkaas magacyadooda aa kusoo dartay dacwadaha. Qoraalkan ayaa waxaa xaqiijiyey xaaska Khan oo iyada laftirkeeda ah qareemad, magaceeda waxaa la yihahdaa Alejandra, waxaana iyada iyo odageeda ay xaqiijiyeen waxa laga sheegay shirkaasi inay ahayd hanjabaad toos ugu socota Master Khan iyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay soo xiganaysaa Kaufman oo sheegaya in uu kulan la yeeshay Khan isagoo mathalayay, ayuu leeyahay, la taliyaha Netanyahu Roy Schondorf. Ka hor inta aanan kulanka la gelinna uu xiriir la yeeshay una gudbiyey Khan wixii dhex maray labada nin, una sheegay in Israa'iil ay burburin doonto dacwadda iyo maxkamadda intaba. Marka laga gudbo in ay jirto warqad qoraala oo lagu soo xirayo mas-uuliyiinta iyo markhaati ka ah xaaska Khan, Kaufman waxa uu beeneeyey inuu u hanjabay Khan. Waxa uu yiri: "Waxaan mathalayay xukuumadda Israa'iil, hase ahaatee waxaan u soo jeediyey talo iyo digniin la xiriirta haddii waraaqa cusub oo dad lagu soo xirayo uu soo saaro mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil inay horseedi doonto in dowladda Maraykanka ay cunaqabatayn soo rogto ka dhana maxkamadda iyo wax khatar ku ah mustaqbalka maxkamadda."
Waa gartay. Marka maxaa dhacay intaas kabacdi? Siduu uga jawaabay Karim Khan digniinaha loo jeediyey iyo eedeymaha isaga ka dhanka ah, sida kuwa la xiriira falalka kufsiga?
2 toddobaad kadib markii kulankaasi dhacay, Khan kama uusan jawaabin dalabaadkii uu Kaufman soo jeediyey iyo hanjabaaddii uu soo jeediyey, laakiin wargeyska Wall Street Journal yidhaahdo ayaa waxa uu daabacay warbixin Khan kusoo oogeysa dacwooyin hore loo sheegay inuu dumar ku xadgudbay oo xataa eedeymo ay ku jiraan kufsi la xiriira. Eedeymahaas ayaa ku khasbay Khan inuu si kumeel gaara shaqada uga fadhiisto, isla markaasna uu qaato fasax inta baaritaanka la sameynayo, iyadoo Khan uu beeneynayo dembiyadaasi lagu soo oogayo ama lagu eedeynayo. Hase ahaatee dad badan ayaa waxay u arkaan inay yihiin dembiyadan kuwa siyaasadeysan, lana rabo in lagula xisaabtamo ama laga aarguto warqaddii uu kusoo xirayey mas-uuliyiinta Netanyahu iyo Gallant. Sida warbixinta lagu sheegay, eedeymahaas Khan uu laleeyahay lug ayuu ku leeyahay oo ay ka mid tahay kufsiga ayaa hore loogu guuldaraystay in xafiiska looga qaado iyo shaqada uu hayo baaritaanka Qaramada Midoobay, iyo waxaa lagu eedeeyey oo kale xadgudubyo. Hase ahaatee Khan ayaa waxa uu diyaar u yahay in uu codsado in uu soo saaro warqado lagu soo xoreeyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda Israa'iil ee lagu tirinayo inay dembiyo dagaal galeen.
Waa gartay. Miyana caddeen in arrintan ay tahay arrin siyaasadeed, maadaama ninkan waxa loosoo lagu eedeynayo ee ay soo baxeen kadib markii uu amray in lasoo qabto ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkii hore gaashaandhiga?
Inta badan waxaa dhacda wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka, waxaa aad u shaqeysa markii la arko ninka mas-uulka sare ah oo galdaloolooyin laga waayo ama fulin waaya ama awaamiirta ay siiyaan iyo hanjabaadda u jeediyaan gacmo aana muuqan. Hadda waa naloo sheegay Israa'iil inay dhex gashay nidaamkii cadaaladda. Waxaa inta badan loo raadiyaa galdaloolooyin. Wargeysyada iyo warbaahinta inta badanna galgal ayaa lagu leeyahay oo kharash ayaa lagu bixinayaa si qofkaasi fadeexad weyn lagu rido, shaqadan uu ku waayo. Hadda waxaa muuqata in markii ay soo baxday ninkan in aanan u muuqan in la baksan karo, in la bilaabay in magaciisa iyo sumcadiisa lagu cayaaro, loona adeegsaday mid kamid a wargeysyada ugu waaweyn ee Maraykanka.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xasaasi ah, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Waa yahay, Maxamed, inoo bilow xogta la xiriirta mid ka mid ah dekadaha Israa'iil oo la sheegay in gebi ahaanba la xiray sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta.
Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku waramaysaa in xukuumadda Israa'iil ay gebi ahaanba xiri doonto dekeda la yiraahdo Iliad, afka Carabiga lagu yirahdo Umurashrash, kadib markii weerarada Ansaarullah ee dekedaasi ay noqdeen kuwo khatar noqday. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in dekedaasi ay xirmayso lana joojinayo dhammaan howlaha ka socda Axadda soo socota wixii ka dambeysa, sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta ka imaanaya.
Waa gartay, waa yahay. Maxaa xilligan kusoo beegay go'aanka Israa'iil ee ah in la xiro dekedan?
Waxaa kusoo beegay kadib markay Xuutiyiintu ku dhawaaqeen fiidnimadii Talaadada in ay wadi doonaan weerarada ka dhanka ah ee dekeda la yirahdo Umurashrash, oo Israa'iiliyiinta u yaqaana Iliad, iyo goobaha militariga ee ku yaala Negef ee koonfurta Israa'iil. Waxa ayna isticmaalayaan drones, waxayna ku isticmaaleen saddex drone oo lagu meel marinayo hanjabaadaasi. Afhayeenka u hadlay Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa film video ah oo uu siiyey warbaahinta gudaha waxa uu ku sheegay in ciidamada Xuutiyiinta ay diyaar u yihiin in ay labalaabaan weerarada ay ku qaadayaan goobaha. Saddex goobood ayay isku mar howlgal military la beegsadeen oo saddex diyaaradood oo drones la egteen. Waxa uu sheegay laba ka mid a bartilmaameedyadaasi waxay ahaayeen goobo military oo ku yaala gobolka Nejef, waxaana lagu sheegay goobta kalena inay ahayd dekeda koonfurta Israa'iil ku taala ee Umar Rashrash la yirahdo ama Eliat la yirahdo. Hadafyadiina waxaa asiiba baa leeyahay gantaalkii, sida Sariic uu hadal ku dhigayo.
Waa gartay. Marka maxaa kaloo dheeraada uu sheegay Generaal Yaxya Sariic howlgalladii ugu dambeeyey?
Yaxya Sariic ayaa ku sheegay howlgallada inay ahaayeen kuwa guuleystay lagu gaaray hadafyadii lalahaa. Waxa ayna kusoo beegmaysaa guulo laga soo hoyey ciidanka Israa'iil ee xasuuqa ku haya dadka Falastiiniyiinta.
iyo in ay diidan yihiin in ay joojiyaan dembiyada ay ka gelayaan shacabka Falastiiniyiinta iyo marinka Gaza ee walaalaheena ah. Xuutiyiinta oo hadda Yeman deegaano badan kontaroola ama gacanta ku haya, muddo badanna gacanta ku hayay, ayaa si joogtaa gantaalo oola egta Israa'iil. Maraakiibta badda cas maraysa ee lagu xiriirinayo Israa'iilna sidoo kale ugaarsada. Tillaabadana waxa ay qayb ka tahay in ay taageerayaan qadiyadda Falastiiniyiinta iyo shacabka Falastiin iyo marinka Gaza in cunaqabataynta laga qaado, dagaalkan laga joojiyo. Waxaad moodaa baa leeyahay Israa'iil in ay weeraro joogto ah kala kulmaysay Xuutiyiinta ilaa iyo intii ay bilowday weeraradan ay ku xasuuqaysa dadka Falastiiniyiinta wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii 2023-kii.
Waa gartay. Xuutigu sidoo kale waxay ku dhawaaqeen inay beegsan doonaan dekedda Xayfa. Ma dhici kartaa in sidan oo kale dekeddaas loo xiro?
Xuutiyiinta hore ayay hanjabaad ay soo jeediyeen u meelmariyeen. Hore ayay ugu dhawaaqeen inay xirayaan airboorka Talaabiib ku yaala ee caalamiga ah ee Ben Gurion la yiraahdo. Hore ayay ugu digeen maraakiibta kusoo xiranaysa dekadda Xayfa, wayna fulin karaan. Dekaddaas Xayfa waxay waxyeelo weyn ku gaartay oo burbur weyn u geystay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil la gashay Iiraan. Wixii ka dambeeyey Xuutiyiinta waxa ay beegsadaan goobaha xasaasiga ah, waxayna sheegeen inay maraakiibta caalamkana ku wargeliyeen in markabkii halkaas taga ee isku daya inuu badda cas soo maro in la beegsan doono. Maraakiibta oo dhanna waxaad moodaa inay digniin u jeediyeen. Gantaaladan ay ridayaan ee guuxa ka dheereeyana waxaad moodaa in niishaabkooda uu sugan yahay, hadafkii loogu talagalana ay asiibaan, inkastoo Israa'iil dhibaatadeeda qarsanayso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddii ay noqoto in Xuutigu sidan oo kale u xiraan dekedda weyn ee Xayfa, maxay uga dhigan tahay si guud ahaan Israa'iil?
Israa'iil culays weyn ayaa saaran. Cunaqabatayn ayay ku haysay dadka Falastiiniyiinta ah muddo 17 sannadood markay Maraykanka Qasa timaado, laakiin Xuutiyiinta waxa ay hadda beegsadaan oo ay rabaan inay go'doomin buuxda kusoo rogaan Israa'iil, oo diyaaradihii rakaabka ah intooda badan ee caalamiga ahaa waa joojiyeen duulimaadyadii ku imaan jireen Israa'iil. Diyaaradaha keliya Israa'iil hadda taga waxaa weye diyaaradaha ay leedahay shirkadda Israa'iil laga leeyahay. Waxaa kaloo intaas dheer in ay bartilmaameed ka dhigtaan dekedaha iyo goobaha kale oo xasaasiga ah. Waxaadna moodaa Israa'iil in dhaqaalaheeda, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda, uu meel xasaasi oo khatara marayo. Warar badan ayaa soo baxay oo muujinaya in Israa'iil ay qaati ka taagan tahay weerarada ka imaanaya Xuutiyiinta. Wax weynna kama qaban karto haddii damacdo inay weerar rogaal celina ay qaado. Masaafada oo ku fog iyo Xuutiyiinta oo aan la baqsan karaynin, Maraykanka oo ka awood badan oo duqeyn ba'an u geystay bishii uu Trump la wareegay, wixii laga soo bilaabo duqeyn xoog la u geystay madaxtinimada la wareegay, duqeyn xoog la u geystay oo ka badan duqeyntii maamulkii Biden uu u geysan jiray Xuutiyiinta, ayaa go'aan ku gaaray in uu xabad joojin qaato oo uu ka baxo. Israa'iil oo hadda xaaladda aragti ku sugan oo khasaare xoog la kasoo gaaray 12-kii maalmood dagaal ka socday, waxa ay door bidaysaa in Xuutiyiinta ay mar kale ku shukaamiso Maraykanka in uu soo dhex galo, laakiin Xuutiyiinta cid ay wax ka maqlayaan lama arko. Israa'iilna ma baqsan karto, horena waa u sheegeen, Maraykankana ma baqsan karo. Waxa keliya ay ku joojinayaan duqeynta waxa weeye iyadoo weerarka laga daayo ee marinka Gaza, go'doomintana laga qaado.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka caawa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetkana ku leenahay. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay 150 pound oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore 240 pound. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.